Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe ee Muqdisho. Waxaan ahay Aaminaladan Axmed Cali. Qodobada wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo furay shir wadareedka golaha wasiirada ee wadatashiga geedi socodka qorshe howleedka mudnaanta leh ee xukuumadda, kaasoo ah mid sanadla ah. Ciidamo ka tirsan ururka 60aad ee xoogga dalkeena oo tababar u socday muddo 3 bilood ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Soomaalida Mareykanka oo ka qayb galaysa doorashooyinka xilliga dhexe ee Mareykanka, iyadoo ay jiraan murashaxiin Soomaali ah oo xilal kala duwan u tartamaya. Qodobada wararkayga dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 16 ruux oo ku dhimatay iyo tiro kale oo ku dhaawacmay magaalada Sishili ee dalka Talyaaniga, kadib markii webiga mara magaaladaasi uu karkaarada jabsaday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana maalin Isniina, 5ta bisha Novembar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa furay shir wadareedka golaha wasiirada, kaasi oo ah mid wadatashi ku aadan geedi socodka qorshaha mudnaanta leh ee xukuumadda, kaasoo ah mid sanadla ah. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Shir wadareedka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uga furmay magaalada Muqdisho ayaa looga arrinsanayaa dardargelinta geedi socodka qorshowleedka mudnaanta leh ee horyaala xukuumadda iyo xoojinta wada shaqaynta iyo wadajirka golaha wasiirada.
Waa inaan ka shaqeynaa marka isbeddel colaadda dalkan jirtay naga rara oo nabad waarta inoo rara. Annagaana laka rabaa marka inaan ka noqonno dadka hormuudku ahaa. Isbeddelkaan rabno waa inuu abaar naga raro oo meel barwaaqaha na geeyaa, laakiin geediga qofkii wadi lahaa ratigaa waa idinka. Waa inaa qabyaalad intuu naga raro uu dowladnimo na geeyaa. Haddii laakiin adiga qur-aanka ka sokow ama ka hor waxaa aaminsan tahay ay qabyaalo tahay, ma ka guuri karno. Kala qoqobnaanta waa inuu naga raraa markaa isbeddelkaasi uu na geeyaa midnimo, laakiin waa inaa u jeedaa waxa dad kale aanay u jeedin. Waa in dhaqanka xun uu isbeddelku nagu caawiyaa in lagu beddelo. Waa mid ay horseedaan wasiirro hogaamiyaal fiicana oo ka dhaqan duwanaada dadka ay rabaan inay hoggaamiyaan, oo iyagu tusaale noqdo, oo u adkaysan kara xanuun, oo arki kara dadka kale waxaanay arkayn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa furay shir wadareedka golaha wasiirada ee wadatashiga ah, kaa oo lagu dejinayo qorshe howleedka muhiimka ah ee lagu horumarinayo dalka, soo bandhigista waxyaabihii ka qabsoomay, waxyaabihii looga hadlay shirkii kan ka horreeyey iyo qiimeynta caqabadaha ku xeeran sidii looga gudbi lahaa si loo gaaro Soomaaliya gaarta isku filnaansho dhaqaale iyo mid amni.
Waliba wasiir yahay ama wasaarad ka shaqeeyo, haddana waxaa nala ku qiyaasi doona waxa ay tahay annagoo wada jirna maxaan soo saarnay, waktigeenni maxaan dhisnay, mas-uuliyad wadareedkeenni maxay keentay. Geedi socodka aan soo marnay 20 bilood, maanta waxaan fursad u helaynaa inaan dib u jalaacno maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga halaabay, halkan aan taagannahay sidee baan hore uga sii soconaa. Haddii markii hore marka ay nooga bilaabatay si deg deg ah, waxaan joognaa 50% hadda waktigii ay ummadda Soomaaliyeed noo igmatay inaan meel barwaaqo ah geyno. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa maanta inaan ku wada dadaali doono qeexitaan cusub inaan samayn doono.
Annagoo si dhab ahna isu qiimeynayna, run ahaantii si dhab ah oo xaqiiqa, maxaan qabanay, maxaan qaban weynay, maxaan qaban karnay, isla xisaabtanka dowladdeena ay ku salaysan tahay, annagu hormuud noocee ah ayaan ka ahay.
Ka dhabaynta la dagaalanka musuq maasuq oo saldhig u ah barnaamijka xukuumadda ayaa maanta shirka intiisa badan looga dooday dhaawacyada uu gaarsiiyey dalka, sidii looga gudbi lahaa islamarkaana meesha looga saari lahaa waxyaabaha keena musuqa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay golaha wasiirada ayaa tilmaamay in si looga dhabeeyo la dagaalanka musuq maasuqa ay laga maarmaan tahay in golaha wasiirada ay iska bilaabaan islamarkaana ay tusaale wanaagsan u noqdaan shacabka Soomaaliyeed oo sumcaddooda uu dhibaato gaarsiiye musuqu.
Waa maxay waxa hortaagan kobcinta dhaqaalaha? Dadka qaar oo anugu u horeeya waxay aaminsan yihiin waxaa ugu horeeya musuq maasuqa. Su-aalahan raba inaan isweydiino marka waxay tahay, adiga wasiirow, maxaad ka qabatay la dagaalanka musuq maasuqa? Wixii kugu aadanaa ma ka qabatay? Sideena loo qeexaa isagu? Ma ka duwannahay annagu dadka kale? Ma ku dhiiran karnaa in wax laga bedelo wixii jiri jiray? Mise musuq maasuqu wuxuu naga yahay afka hadal keliya? Su-aalahaas ayaan rabnaa inaan isweydiino. Waxaa kaloo muhiim ah in maantay halkan aan fadhino, shalayto oo ka horreysay dad Soomaaliyeed maxkamada ay ku xukuntay iyadoo lagu soo oogay musuq maasuq, qaar kalena ay xabsiyada ku jiraan. Laakiin musuq maasuqa ma waxaa loola dagaalami karaa in qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan dembi markii lagu hore lasoo xiro, maxkamadna la horgeeyo? Mise waxay u baahan tahay in la bedelo dhaqan siyaasadeed, qaab dhaqameed iyo mid bulsho oo dalka ka jiri jiray? Haddii ay jawaabtu tahay tan dambe, wasiiradii loo igmaday ummadda Soomaaliyeed inay dhibaatada ka qaadaan waa idinka.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa lagu dejin doonaa qorshe howleedka hortabinta u leh xukuumadda, waana shirkii labaad oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u qabtay golaha wasiirada, waxuuna shirkii ka horreeyey qabsoomay bishii Maaj ee sanadkii 2017-kii. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan ururka 60aad ee xoogga dalkeena Soomaaliya ayaa oo tababar u socday muddo 3 bilood ah ayaa loogu soo xiray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamadan ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee ka dhacday taliska ururka 60aad ee madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada, ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Ku dhowaad 130 askari oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa qayb ka ahaa tababarkan oo socday muddo 3 bilood ah, iyadoo 30 ka mid a ciidamadaasna loo tababaray salaan sharaf. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Gaashaanle Xasan Aadan Dhicis ayaa sheegay in hirgelinta tababarkan ay hogaamada kala duwan ee ciidanka xooggu qayb ku lahaayeen.
Tababarkaas oo muddo 3 bilooda noo socday, noocyada ciidanka noocyo ka mid ah iyay ciidankaa qaateen meesha fadhiyo. Waad arkayseen kookowdooda waxay ahayd bilowga, waad aragteen, dhamaystirkiina waad arkayseen baan umalaynaa. Intaa waxaa noo weheliya hogaamada hoggaanka tababarka waa ka qayb qaatay, hoggaanka wacyigelinta waa ka qayb qaatay, waxaa ka qayb qaatay xeer ilaalinta, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida, intaba way ka qayb qaateen.
Madaxa hoggaanka tababarada ciidanka xoogga dalka Jenaraal Xasan Mahdi ayaa ku tilmaamay ururka 60aad mid tusaale u ah ururada kale ee ciidanka xoogga.
Ururka 60aad waxaa ka muuqdo ifaalo uu rabo inuu soo celiyo sharaftii iyo mataqaanaa qiimihii uu lahay xoogga dalka Soomaaliyeed lixdameeyadii. Waana runtii waxa waaye ururka wuxuu mudan yahay abaalmarin oo tusaale ayuuna wuxuu u noqonayaa ururada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada dalka Cabdulqaadir Sheekh Cali ayaa xusay in ilaalada madaxtooyada ay saaran tahay mas-uuliyad culus.
Shaqada idin saarani shaqo fudud ma aha.
Qaranka culayska ugu badan wuxuu saaran yahay xoogga dalka, waayo ayagaa laga rabaa inay dalka iyo dadka iyo diintaba ay difaacaan, cirka iyo dhulka iyo baddaba ay dalkan difaacaan, astaamaha qarankana ay ayagu difaacaan. Astaamaha qaranka, calanka difaaciisa wuxuu saaran yahay xoogga dalka. Calanka Soomaaliya waxaa la dhigaa taliska ciidankaa la dhigaa. Taas waxay tusaalaynaysaa muhiimadda xoogga dalku uu dalku u leeyahay iyo mas-uuliyadda saaran culayskeeda.
Ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage ayaa la dardaarmay ilaalada madaxtooyada, isagoo xidhitaankii tababarkan ka sokow mid kala furay.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mas-uuliyadda laydinka sugaayo iyo waktiga laydinku soo bixiyey in ay noqon doonaan mid aad mar walba xusiisnaataan oo aadan uga tegina maanta halkan. Waxaa la rabaa qof walba waajibka markay qabanayso, qof walba marka ay waajibka qabanayso dib inay u fiiriso: maxaad horta soo qabatay? Casharka aad soo qaadatay muxuu sheegayey? Maxaa lagaaga baahan yahay inaad fasho? Maxaase lagaaga baahan yahay inaad ka leexato? Waxaad ogtihiin marxaladda dalkeenu ku jiryo, waxaad ogtihiin mas-uuliyadda nasaaran inta ay la eg tahay, waxaad ogtihiin meesha aad joogtaan ee maanta aad ka haysaan shaqada mas-uuliyadda iyo culayska ay leedahay.
Xubno ka tirsan ciidanka ee galay kaalmaha ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, kuwaas ay ku mutaysteen dadaalada dheeriga ay sameeyeen. Munaasabadan ururka lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka loogu soo xiray tababarka waxaa qayb ka ah fanaaniin kala duwan uu ku jiray Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi, oo isagoo xiran tuutaha ciidanka ka qaaday goobtan mid ka mid a heesihii ciidamada ee caanka uu ku ahaa. Ciidanka xoogga dalka ayaa ka sokow howlgallada ay ka wadaan gobolada dalka oo ay kula dagaalamayaan kooxaha nabadiidka, dhinaca kale waxay tababaro kala duwan ku qaadanayaan xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin caasimadda iyo gobolada kala duwan ee dalka. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Soomaalida Maraykanka ah ayaa si weyn uga qayb qaadanaya doorashada xilliga dhexe ee dalka Maraykanka, iyadoo ay jiraan murashaxiin badan oo Soomaaliyeed oo u tartamaya xilal kala duwan. Wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan nooga soo diray.
Iyadoo ay saacado kooban ka harsan tahay guud ahaan doorashooyinka dalka Maraykanka ayaa waxaa si habsami leh uga socotaa codaynta axsaabta Dimuqraadiga iyo Republican gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ay Soomaalidu u badan tahay. Waxaa booqday goob ka mid a goobaha loo asteeyey codaynta magaalada Minneapolis oo ay doorashadu ka socotay, waxaana la kulmay qaar ka mid a codbixiyaasha goobta u yimid inay codeeyaan, waxayna iiga warrameen sida ay codayntu u socoto iyo rajooyinka xisbiyada.
Waxa ay codayntu u socotaa xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga ah. Inta maanta dadka ka codayseen u jeeday intooda badan waxay u codaynayeen Dimuqraadiga u codaynayeen, walow aana laga campaign garayn karin meelaha laga codeeyo. Haddana dadka abaabulaya oo maaragtay soo gelaya dad waxay ahaayeen calaamadihii dimuqraadigu ay ugu dhegan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu rajan weynahay kuwii cunsuriyiinta ahaa oo annaga naga soo horjeeday inaysan soo bixin ayaanu rajaynaynaa. Waxaan u dadaalayna oo dadkeena u keenayna inay codeeyaan waxaa ka mid a taasaa ka mid ah.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamuud Cabdi, Cabduulna oo ku magaca dheerahay. Waxaan deganahay magaalada Minneapolis 20kii sano ugu dambaysay. Waxaan ka mid ahaa dadka inta ku nool wax ku bartay oo haddana active ka ah community-ga. Waxaan rajaynayaa electionkan midtermka in wax guula uga soo baxaan. Waxaa ka mid a dadka oo ku cadcad Ilhaan Cumar oo xaafadan Soomaalida laga doorto oo baarlamaanka geli doonto, Keith Ellison, Tim Walz. So waa soo vooday aniga. Talaadada waxaan shaqaynayaa, election judge ahay, so waqti ma hay, maantaan vooday markaas.
Dareenkan qabo doorashadu waa aad buu u ballaaran yahay, waa mid qiiro ku dhisan, sababtoo ah waxaa tartamaya laba xisbi oo aad iyo aad u kala aragti duwan, Dagaal culus ku kala jira. Sidaa awgeed waa muhiim in meel kasta uu joogo qof codayn kara gobolkan iyo guud ahaan Maraykankaba intuu soo baxo inuu codkiisa tuurto.
Maxamuud Nuur oo ka mid a tartamayaasha xildhibaanada gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada 60 ba oo ay Soomaalidu degan tahay, ayaa ka warramaya doorashada iyo inta ay soconayso.
Doorashada waa gabagaba, saacado kooban baa ka dhiman. Maalinta Talaadada November 6 baa u dambaysaa. Maalintaas waxaa la codaynayaa 7dii subaxnimo ilaa 8dii habeennimo ay soconaysaa doorashada. Goob kastay furan tahay. Fadlan codkiina baa inaga codsanaynaa, qof walbo muwaadin ah gobolka Minnesota degan.
Gabadha lagu magacaabo Rebecca Gagnon waxay u sharaxan tahay guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis. Waxay Soomaalida ka codsatay inay codeeyaan. Waxay tidhi: "Magacaygu waa Rebecca Gagnon, waxaan magaalada u matalaa waxbarashada. Waxaan u tartamayaa doorashadii labaad Talaadada. Waa inaan dooranno xisbiga Dimuqraadiga, kaas oo ogol wadajirka, aqbala qof walba, ogol daris wanaagga cid kasta. Si aan u horumarino waxbarashada guud, waa inaanaan codkeenna siin xisbiga Jamhuuriga oo hortaagan inuu maalgeliyo waxbarashada carruurteenna." Injineer Jibriil Afyare oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa wuxuu iiga warramay doorashada sanadkan iyo sanadihii hore, wuxuuna ku baaqay doorashada in laga qayb qaato, isagoo tusaale u soo qaatay xanibaadaha saaran socdaalka waddamaha ay Soomaaliya ku jirto iyo weliba arrimaha bulshada.
Sanadkan way ka duwan tahay sanadaha kale. Sanadkan waxaa miiska saaran oo la rabaa in dadku ay u codeeyaan waxaa loo yaqaan travel ban. Waxaa loo baahan yahay dadku inay codeeyaan health care, caafimaadka oo annagana quseeya. Waxaa loo baahan yahay dadku inay soo baxaan. Sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore.
Doorashada gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa moodaa in ay sanadkan xiise gooniya ay ka leedahay sanadihii hore. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray dadka degan xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir in halkaasi ay uga guuraan muddo 2 isbuuc ah. Waryahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Muddo dhowr iyo 20 sano kadib, waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa muddo 2 toddobaada u qabtay in looga baxo xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taala degmada Boondheere. Guddoomiyaha ayaa amarkaasi bixiyey kadib markii uu kulan la qaatay qaar ka mid ah shacabkii deganaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo uga mahadceliyey sida ay u fududeeyeen amarka ku aadan in la baneeyo xaruntani. Guddoomiyaha degmada Boondheere, Seenab Yuusuf Weliye, ayaa ugu horeyn ka hadashay amarka uu guddoomiyaha gobolka Banaadir soo saaray.
In la banneeyo waayo wasaaraddii, maxaa yeelay haddii aan dhahno meel walba shacabaa degan, dawladdii meelay ku shaqaysay u baahan tahay, ummaddii meel loogu shaqey, shacabka laftigiisa meel loogu shaqeeyo u baahan yahay. Meel loogu shaqeeyo la arki maa haddaanaan banaynin oonaan maxay tahay isku taxallujin inaan banayno hay-adaha dawladda ee maxaan ku idhaha dawladda ay fursad u heshay inay dib u dhisto.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Ashari, waxa uu sheegay in wasaaradda ay dhowaan dib u dhis ku samayn doonto xaruntani.
In maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, iyadoo ay diyaar u tahay in dib wasaaraddu ay u dhisto looguna adeego shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka tahay xarumaha wasaaraduhu ay leeyihiin ama hay-adaha dowladda ay leeyihiin oo shacabku ay deganaayeen oo bilicdii magaalada iyo adeegii dadweynaha la soo celinaya ayay qayb ka tahay. Waxaa maanta aad iyo aad sharaf inoogu ah in gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la shaqeeya oo dhan ay diyaar u yihiin in wasaaraddii dib loo dhiso.
Duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in goobaha danta guud lagu dhisi doono ololaha isxilqaan oo uu hogaaminayo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan uga mahad celinaa odayaashii aan sida gaarka ula kulannay oo noo caddeeyey inay muwaadiniin yihiin Soomaaliyeed, diyaarna u ah in mar alaala markii xaruntani dowladdu u baahan tahay inay bannayn doonaan, ayagana kaalin ka qaadan doonaan. Barnaamijka isxilqaan wuxuu qoraa in dhammaan goobaha danta guud shacabku dhistaan si isxilqaannimo ah. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay qayb ka tahay barnaamijka isxilqaan oo shacabka iyo bulshada isku duuban, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaraddana ay diyaar u yihiin in dib loo dhiso. Sidaas daraaddeed waxaan aad uga mahad celinaynaa shacabka degan xaruntan oo fahmay in ay wasaaraddu leedahay, horena u deganaayeen, haddana diyaar u yihiin inay si muwaadinnimo ah Soomaalinimo ah, isxilqaannimo ku jirto u banneeyaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadaasi ayaa waalidiinta haysta caruurta baahiyaha gaarka qaba ku dhiirigelinaysa inay waxbarashada ku biiraan. Wariyahayaga Aadam Maxamed Salaad ayaa warkan noo soo diray.
Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay ka qayb galay kulan ballaaran oo wacyigelina, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adda LWF ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland ka taageerta dhinaca waxbarashada. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana waalidiinta iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda LWF ee ka howlgasha deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii waalidiinta Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa sidii ay waxbarashadu u geyn lahaayeen ardayda ama carruurta qabta baahiyaha gaarka ahi iyo kuwa aan awoodin in ay iska bixiyaan dhaqaalaha waxbarashada in ay geeyaan 14 iskuul oo ku yaala magaalada Kismaayo, kuwaas oo si lacag la-aan ahi wax loogu bara ardayda. Ugu horreyn waxaa kulanka hadalkooban ka soo jeediyey qaar ka mida waalidiintii ka soo qayb gashay kulankaasi, waxaana ay sheegeen.
Oo meesha loo wada imaaday caruurteenna dartood. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Qofka hadduu aqoon lehe waa qof mugdi ku jira camal, qof curyaan oo indho qabin camal waay. Aqoon la-aanta waa iftiin la-aan. Waxaan rabnaa ilmaheenna inaan wax baranno iskuul.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Nuur Dhuubow Cabdi oo ka socday hay-adda LWF ee dowlad goboleedka Jubbaland ka taageerta adeegyada waxbarashada.
Inaan iswacyigelinno, ka hadalno si aan ugu furi lahayn ama u gaadhsiin lahayn fursadooyinka waxbarasho ciyaalada dhammaan ama ilmaha dhammaan oo halka magaaladan Kismaayo ku nool, si kastaba ha ahaatee, ama ha noqdo cunug mataqaanaa lixdiis lixaad ilaah aan dhamaystirin, ama kan kaleeto oo mataqaanaa suuqa joogaan u helin fursad waxbarasho, ama hataa ilaa kuwa iskuullada joogaan laakiin aan mataqaana haysan agabka ay wax ku baran lahaayeen. Macallimiinta iyo waalidiinta iyo wasaaradda iyo in kastoo halkan joogta, waxaan iskugu imaanay si aan ku degeen noqonno dad isku xiran oo hal meel ka soo wada jeestay, hadafkeenan u ahaado si aan arday kasta ama cunug kasta oo annagana magaalada joogo aan u siino fursaddaasita waxbarasho, oona dhihin kan waa sidan, kan waa sidan, kan waa saas aana dhihin. Halkaas waxaa ku qoran waxbarashada inay ciyaalka ku deeg u wada siman yihiin hadda siduu ahaadaba. Marka maxay noqonaysaa marka day u wada siman yihiin? Waxaa waaya qof kasta inuu xaq u leeyahay waxbarashada. Waxaa la yidhahdaa adduunkan.
Gabagabadii waxaa shirka soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ku bogaadiyey waalidiinta in ay ku dadaalaan.
Agaasimaha shaqada maamulka iyo maaliyadda wasaaradda waxbarashada Masar Maxamuud, madaxda sare hay-adda LWF eenu saaxiibahan nahay, maamulayaasha dugsiyada, waalidiinta, culimadiinka, dhammaantiin waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan iskugu imaana halkan in aan wacyigelin sameyno oo aan u sameyno ilmaha waxbarashada gaarka ah in sidii loo geyn lahaa dugsiyada ee wax baran lahaayeen.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Buug cusub oo ka hadlaya maareynta wakhtiga, kaasi oo uu qoray qoraal Soomaaliyeed, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Oslo ee dalka Norway, iyadoo munaasabadii lagu soo bandhigaya buuggaasina ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Norway. Waa magaalada Oslo. Wariyahayaga Xasan Rasta ayaa warkan noo soo diray.
Buuggan wax badan baan kusoo qaatay, laakiin runtii waktigu waa furaha nolosha. Aniga yani saan qeyb ku qeexi karayo, waa master key, waa furaha haddaad wadatid waad meel kasta ku furi kartid intaad nooshahay. Yani wayna ognahay hadda ilmaha marka uu ka u dhasho reerka in hadiyad loo geeyo oo lasoo booqdo. Sidoo kale xag Allah wuxuu inoo siinayaa hadiyad. Hadiyadaasina waa master key, yani furaad haysataa, yani ku rakibanta code, yani aan ahayn furo keliya, albaab keliya fura, laakiin digital ah, mid code ku qoran yahay meelihii aad ku adduunka intaad nooshahay aad la geli lahayd, ku furi lahayd ayaa lagu siinaya. Marka qofkii sidii uga faa'idaysan lahaa ama meeshuu ku furan lahaa ku tegi lahaa waa adiga, aday kugu xidhan tahay. Furahana waa la siiyey. Marka qofkii kasta waxay u baahan tahay sida uu furahaas u isticmaalayo. Marka qofka hadduu fahmo yani qiimaha waktigu u leeyahay, hadduu fahmo, marka waa guusha anigu saan arko guusha ugu weyn uu gaari karayo. Yani qofka guusha ugu weyn gaari haddaad fahmi qiimaha waktiga kugu fadhiyo iyo saad uga faa'idaysanaysid, waxaan filayaa marka inaad horumarkii kale ku talaabsan karaysid. Laakiin haddii uu kaa dhacsan yahay waktigii inuusan macna ama kula lahayn ama aadan fahamsanaynba, waxa weeye horumarka gaaraysa waa mid iska kooban. Marka inagoo wada og wakti wax cusub maa, dhammaanteen waa wada ognahay waktigu qiimuhu leeyahay, in loo baahan yahay laga faa'iisto. Laakiin buuggan waa iska baraarujin iyo in la fiiriyo inaynu dadka Soomaalida ah ay ku baraarugaan.
Shirkaddu 2016-kii waxay ku guulaysatay business challenge wax la yidhaahdo ah. 400 oo shirkadood baa ka soo qayb galay. Waxa weeye sanadkaas 2016 shirkadii ugu qurux wixii ugu fiicnaa soo kordhisay baan noqona. Waad dareemi kartaa shalay dhalinyaro Soomaaliyeed aabahood aanu qorbo ku dhalan iyo aabahood lacag aanu uga tegin. Marka wixii aanu isu geynay iyo aragtidii aanu qabnay iyo wixii aanu hagaajinay, waxaan runtii ku guulaysanay biladahaas oo 400 oo shirkadood oo ogtiida bangiyada halkan ka jira, halka teknolojiyadu ay marayso, dee inuu jiro qabyaalada laftigeedii oo dee lama oran karo Norwegianka iyo Swedish qabyaalada yaqaanaan, linkii baa jira, laakiinse waxyaaba qaarkood waa la qurxiyaa. Marka inaan laftigeeda dee inaan hufnaan ku salaynay waxay kutusaysaa inaan biladaha noocaana iyo lacagaha intaa leegaan ku guulaysanay.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Ugu yaraan 12 ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badan oo ay ku dhaawacmeen kadib markii karkaarada uu jabsaday webi mara magaalada Sicily ee dalka Talyaaniga, waxaana dadka dhintay la sheegay in guryahoodii ay ku dumeen. Laba qoys ayaa dhib weyn kasoo gaaray biyaha webiga, waxaana ku dhintay sagaal qof oo caruur u badan, halka saddex qof oo kalena ah ay ku dhinteen markii gaari ay saarnaayeen uu gebi ka dhacay. Dowladda Talyaaniga ayaa lix gobol oo dalkaasi ka mida gelisay xaalad feejignaan ah maadaama ay da'ayaan roobab mihigaan ah oo dabaylo wata, waxaana meelo kala duwan ku dhintay dad gaaraya 17 ruux oo uu ku jiro shilka Sicily. Gobolka waqooyiga iyo galbeedka Talyaaniga, waa gobolada waqooyiga iyo galbeedka Talyaaniga, ayaa xaaladan saameysay, waxaana dadka loo diray fariimo digniin ah iyo inay yareeyaan isticmaalka baabuurta si shilalka looga badbaado. Ugu dambeyntiina, doorashada xilliga dhexe ee dalka Maraykanka ayaa berito oo Talaado ah ka bilaabanaysa guud ahaan dalkaasi, iyadoo lasoo dooranayo kuraasta Koongareeska iyo aqalka sare ee sanadka, taa oo ay ku loolamayaan murashaxiinta Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga ah oo ka faa'iideysanaya siyaasadda qallafsan ee madaxweyne Donald Trump ayaa rajeynaya inuu la wareego aqlabiyadda Koongareeska si uu u awoodo go'aan qaadashada dowladda ugula loolamo Jamhuuriga oo ay u baahan tahay in ay sii haystaan ama u badan tahay inay sii haystaan aqlabiyadda aqalka sare. Sidoo kale waxaa dhacaya doorashooyin heer gobol ah oo iyagana muhiim loo arko marka la eego miisaanka siyaasadeed ee ay leeyihiin, waxaana bulshada aan asal ahaan kasoo jeedin Maraykanka ay doonayaan inay codkooda uga badbaadaan siyaasadda cunsuriyeenta ee madaxweyne Donald Trump. Warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii u seega waxay mar kale kala socon karaan Ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaan.